Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo uu joogay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay bahda cadaaladda ee gobolka Awdal, kuwaasi oo iskugu jira shaqaale weynaha kala duwan ee maxkamadda degmada, kuwa gobolka iyo racfaanka. Kulankaasi ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta howlaha shaqo ee cadaaladda iyo sidoo kale sidii loogu shaqayn lahaa bulshada. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Maxamed Siciid Saaweer, ayaa waxa uu sheegay.
Kolley maanta waa maalin qiimo leh, waayo shaqo badan baan soo gudanay. Guddoomiyaha maxkamadda sare gelin buu inala joogay, oo maxkamaddii guuraysa bay ahayd, oo halkan caasimaddii bay noqotay bade. Kol haddii maxkamadda soo guurtay, badan baa ka socotay, xamlo weyn baa la qaaday, dad badan baa la qaabilay, kiisas fara badan oo culays inagu hayey ayaa la fudaydiyey oo la galay.
Dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, ayaa waxa uu sheegay.
Maanta anigu wax kale uma imanin inaan idinka mahadnaqo, mahadnaq iyo dardaaran baan ayaan kala hadlaya halkan, inaan idinka mahadnaqo shaqada fiican a haysaan. Maalin walba garbaa qaadaan, dacwadaha soo oogtaan, waxa weeyaan shaqo xasaasiya baa ka shaqaysaan, duruuftaa ku shaqaysaan way adag tahay. Maxay hayday shaqadaa halkaa ka sii wada. Ilaahay baa marka hore ajar iyo bixiye horumar weeyaan. Waxaan idinku bushaaraynaya oo ogtihiin oo de in already qaadateen in mushaarkii laydin kordhiyey. Waa markii saddexaad ee mushaarka la kordhiyey intaan anu joogo. Laba jeer madaxweynihii horaa kordhiyey. Waxa markii ugu horreysay garsoorayaasha maxkamaduhu mushaarkoodu meelaha ugu hooseeya haayeen waddanka, maanta kana mushaarka ugu fiican baa qaadata. Waxaa kaloon idiin sheegaya xeerkii xuquuqda, hadhow marka la retire garoobo ama la xanuunsado ama aad iskaga tagto haddaanad shaqada ku faraxsanayn, xuquuqdaadina haddaa maanta intaas idinku dhacdo halkaasumaa ka baxaysaan. Shaqaalaha civil servantka kaaliyaasha idin dhaama garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, waayo xuquuq bay leeyihin, laakiin garsoori iyo xeeraaliyii male. Iyagana xeerkii wuu dhammaaday, madaxweynaha wuu karoosgaroob, wuu gudbay. Waxaan rajaynaynaa inay sanadkan inta lagu jiro uu insha Allah inoo dhammaystirmo.
Geesta kalena mas-uuliyiintani waxay si rasmiya xadhigga uga jareen maxkamadda degmada Dila ay yeelan doonto.
Marka waxaan leeyahay halkaa horaa looga sii socdo, taliyayaashana waan wada shaqaynaa, taliya qaybkuu nala shaqeeya.
Waxay noola shaqeeyaan si qiimo badan. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalinba nabadgelyada sidaan u sugi lahayn.
Waxaan ku ognahay degmo weyn kuna fiican dhaqan ahaan iyo ismaamul ahaan. Inta Caydiid la keenay saldhigana waxyaalo badan baan runtii ka nasanay.
Booliiska joogaa kolley waa iska kooban yahay, laakiin waxaan ognahay in ay odayaasha iyo degaanku ay intaa askarta kooban ee joogta inay si fiican ula shaqeeyaan baanu ognahay.
Waxaa weeye guddoomiyuhu maxkamaddaa maanta inoo furay waa wanaag inoo soo biiray wey, dowladnimo inoo soo biirtay weeyaanoo wanaagsan. Maxkamadduna waxa weeyaan, maxkamaduna waa iscaawiyeen oo isgarbiyaan. Annagu maxkamaddii gobolkaa nahay, dee degmada halka noo joogtahay wayna garbinaysaa oo na caawinaysaa oo wax badan bay dacwadihii gobolka ka cuslaaday ayay noo soo gudbinaysaa, noo diyaarinaysaa.
Dad badan oo sugayay oo Hargeysa lagu qaadi lahaa garteeda oon intay karaynin oo waayeel ah oon dhaqaale haysan ayaa loogu yimiday meelihii lagu qaadayay. Aroorseel baa lagu qaadaya, Xariirad baa lagu soo qaadaya, Boon baa lagu soo qaadaya, Quljeed.
Ugu horreysan garsoore usoo diray. Markaa Dili waxay ku jirtaa 16 degmo oo aan labadaas sane barkii u dambeysay aan maxkamadda ka furnay. 16-kaa degmo waxay ahaayeen 28 sano ka hor in laga furay ahaayeen. Degmadan Dila anu dhulkan maran jaamacadda Hargeysa joogi jiray ayaanu kusoo bixi jirnay si aanu dadka u baraarujino sharciga. Dabadeedna waanu niman jirnay, tuulooyinkaanu mari jirnay dhowr iyo toban sano ka hor. Marka waa dhul aad dad population badan, beero badan ay u yimaadaan.